Somaliland ee Kulmiye ayay iyagu munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taageerayaal iyo sidoo kale ururo dhalinyaro ah oo markaa xisbigooda kusoo biiray. Haddaba warbixin arrinkaa ku aadan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama ee Xasan Maaldhidir.
Munaasibadani oo ahayd mid uu xusbiga Kulmiye ku soo dhoweynayey isla markaasina ku qaabilayey qaar ka mid ah dalladaha dhallinyarada ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf tiro badan. Xubno ka socday dalladahani dhallinyarada oo ka hadlay munaasibadani ayaa waxa ay sharaxeen sababaha ay ku doorteen inay la midoobeen xisbiga Kulmiye.
Waxaan ka cadaynayaa waxaan inaanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye oon aad iyo aad u taageersanay haddaanu nahay xaafadda Axmed Dhagax, horeyna aan u taageersanay oonu u codaynay xisbiga Kulmiye. Dhammaantaya waanu taageersanahay labadayada 100 ee xubnood oo 180 hooyooyin yihiin, 20-ka kale yihiin dhalinyaro yaryar oo jaamacadeed.
Waxaanu hiil iyo hoob la garab taaganahay xisbiga horumarinta dalka ee Kulmiye. Waxaan intaa kusoo gabagabaya hadalkaygii. Waxaanu hiil iyo hoob la hor taaganahay oo aan leenahay taageero iyo cudud baanu ku haynaa xisbigaasi Kulmiye.
Marka labaadna waxaan doonaynaa inaan sheego maamaha baad tiraahdaa maa saracta qad yanfacaka qadan, waxaad beerata ayaa beritolo ku anfacaya. Markaa waxaan beeranaa anagu xusbiga Kulmiye. Marka kalena waxaan doonayaa inaan halkan ka sheegno annagu dhanyar ahaan maanta xusbiga Kulmiye daanta Axmed Dhagax meel weyn buu kaga yaalaa. Xusbiga Kulmiye calankiisa oo qura ayaa ka babanaya, calan kale loo ogolaan mayno.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha garabyada dhallinyarada iyo haweenka xisbiga Kulmiye iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa soo dhoweeyey dhallinyaradani ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay dhammaanteen innaga oo marka horeba isku mid ahayn, marka horeba isku dariiq ahayn, hadday tahay ciyaartooyga oo inta badan aanu isku xidhnaan jirnay, siiba garabka weyn Himilo oo aad garanaysaan iyo 20-ka naade kasii aasaasma oo hadday madaxdooda noqoto iyo intooda badanba aan macallin u ahaa. Waxaan leeyahay balanteedu maanta waxa weeyaan waa Kulmiye.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay tacabkoodii maanta baalmarine ay yidhaahdeen xisbiga tacabkeygii iyo taageeradii hore ay ku jirtay ee xisbiga Kulmiye ayaanu mar labaa muujinayna inaanu hiil iyo hoobana marka taaganahay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Inay dalkooda u hiiliyaan garashada ay garteen inay qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland cidda ku adag ee higsigiyo horumarka la rabta, islamarkaana higsigeedu yahay inay ka midho dhaliso oo aynu ka mid noqono jiritaanka qaramada caalamka ka jira, inay cidda u hiiliyeen garashada ay yeesheen. Aad baan uga hambaliyay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Runtii iyo dhalinyaradu waa waxa xisbi kiciya, waa waxa dowladnimada sameeya. Raggu weliba waaweyni ayagu awoodda sare Ubay la yimaadaan, iyo markuu qofku madax noqdo kaalintay geli lahaayeen. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, ogow dhalinyaro iyo dumarba labadaba ogow, run ahaantii kuwaasaa garabkaaga weyna.
Yidhi wadooyinkaan furay, darajooyinkaana waxeeyey, tan iyo tananaa qabtay, intuba waxay ku jireen dastuurka siyaasadda xisbiga Kulmiye. Ninkii qorayuu ahaa Xuseen Axmed Caydiid buu ahaa oo garab taagnaa Xirsi. Hadday cid ku faanayso, Xuseen Axmed Caydiid baa ku faani lahaa oo aasaasayaashii xisbiga ahaa oo sameeyey siyaasadda iyo barnaamijka xisbiga uu ku faanaya Xirsi. Halka lagu yeestay ee lagu baadilayaaba aniga waynu qoranayahaysaa ee wixii taaba Xuseen baa ku jira.
In uu Muuse ka mid yahay haldoorkii iyo mujaahidiintii dalkan usoo halgantay. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo markaynu dooranno mid dalka iyo dadka isku haya inuu noqdo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay reer Axmed Dhagax.
Waan igu soo dhaweynayaa, waxaan igu soo dhaweynayaa maalmaha aan iga soo horreeyay xisbiga Kulmiye.
Sidoo kalena ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo xidhay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhallinyaradani u soo jeediyey in ay hiigsadaan waxyaalaha horumarinaya mustaqbalkooda.
Kow, waxa wax wada qabsada dad ka xoroobay dhowr qodob. Haddaynu reer Kulmiye nahay, waa inaynu qoqobkaa ka xorownaa oo qofku uu ku dhaataa Kulmiye Lawyacaddo ilaa qowla, oo uu noqdaa hankiisa iyo fishankiisu mid ka sarreeya xaafad, jilib, qabiil iyo deegaan yar, oo markuu qofka Kulmiye hadlaayo oo uu doonayo inuu wax qabto ama dhibaato xalliyo, waa inuu kor wax ka ega ee aanu meel gaaban keegin. Laba, qofka Kulmiye ah ee mabda'a aaminsan ee doonaya inuu dalkiisa wax u qabto waa inuu isweydiiyaa marka hore dalkaaga maxaad u qaban kartaa, ee aanay soo hormarin anu maxaa dhefaya. Adduunyada hore looguma maro. Hadduu qofku doonayo tallabadu qaadayo inuu isagu marka hore dheefo, ma dhacdo. Dal kasta oo hore u maray waxaa hore u mariyay dhalinyaradiisa iyo aqoonyahankiisa. Qodobka labaad saddexaad waxa weeye Kulmiye himiladaa inuu dalkiisa dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa iyo aqoontiisa kor u qaado wuxuu ku gaarayaa marka uu adeegsado tacliinta iyo aqoonta uu tixgeliyo ee uu ka guuro qabiilka iyo galabsiga iyo iskaashiga kooban.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.
Waa tahay.